Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, odayada ka hadlay warkan xun ee foosha xun leh ee dadka lagu soo dhex tuuray, inta ay yidhaahdeen gabagabadiisu horta waa intaa wey. Waxaan leenahay dadka dhuumaalaysiga ha ka baxo, cidda waxaa caasimadda iyo Somaliland ku soo dhex tuurtay ha caddaysaan. Hadduu caddaysan waayo, aakhir waxa weeyaan waa la ogaanaya, meeshu joogaba waa la ogaanaya. Meeshuu joogana ha laga soo qabta ama ha laga qabtaan leenahay. Dalka wax loo adkaysan karana maaha, wax la dhagaysan karana maaha. Dadka waxaa ku hadlaya sida odayadu sheegeen, dawla intay ay lahaydba waa leenay, caasimadii intay lahaydba waa leenay. Carruurtaa garanaysaa isku ay inuu yahay arrinkaasi ku caawa lagu burburinayo Somaliland, carruurta iyo naagaha garanayo, nin caqli iyo xukuumadda iska daayiyo. Taa waxa weeyaan waxaanu codsanaynaa in la raadiyo, maxkamadna la soo joojiyo, cafowna aan loo gelin dadka caynkaas oo kale ah. Sidaa Maxamuud Aadan Gaas u sheegay, waa lama maal, waa lama aragtiyo lama maqasho weey. Wax la arko la maqlay maaha. Berrina wax ka daran haddaan la qaban yaa layna soo hordhigi doono insha Allahu. Insha Allahu waxaan rajaynayaa dadkaas inay gacanteenna soo galaan oo gacanta xukuumadda ay galaan. Taana Ilaahay baan ka rajaynaya. Ilaahayna waxaanu ka baryayaa cuwa kuwa xumahaa wada ee khalkhalka caawa caasimadda ama Somaliland ku wada, Ilaahay waxaan ka baryayaa gacanteenna alla soo geliyo. Waxaan kaga baxayaa dowladu intay leedahay waa hin sharafaanu caawa ay nool leedahay madaxweynaha Somaliland. Hadda caawa ciidankaan ku doorsanaynaa ma jirto, daakhiliga ciidan ku doorsanaynaa ma jirto, dowladda hoose inamada dhallinyarada ee noo joogta ciidan ku doorsanaynaa ma jiro. Waa nagu filan yihiin, waa nagu filan yihiin. Si wanaagsan bay dalka wax uga qabanayaan, si wanaagsan baanu u soo dhowaynaynaa xukuumadda imanka caawa gacanta ku haysa waddanka, hadday tu sare tahay iyo hadday dowlad hoose tahay, aan soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadku had iyo goor hale waxay ka hadlayaan waa waxaanay garanayn bay ka hadlaan dadku, ay ka sheekeynayaan. Magaaladan Hargeysa waa magaalo qofka lugeeya afarta jihaba lugugaga bixi karo. Caasimado waaweyn oo dee maalin gelinkeed la socdo ayaa maayar qura leh. Magaaladan afarta koona dee qofka lugeynaya uga bixi karayo, maayaro badana loo sameeyo. Kuugta hadday badato dee maraqa xumaado ayaa la yidhahdaa. Marka taasi iyada waxba kaga noqon maayo, laakiin waxaan jecel inaan ka hadlo waxyaabahan dadku had iyo goor hale ay dareemaan qodobo ka mid ah. Qodobka koowaad, waddooyinka inta badan laga hadlaa. Waddooyinku caasimadda dee bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo waajibaadkeeda waxay saaran tahay dowladda hoose, laakiin mashkiladda meesha taalle in dadku inta badan dareensanayna waxa weeye hantidii ay ku samayn lahayd waddooyinkaas ay ku qurxin lahayd dowladda dhexaa qaadato oo wadamaridan dee maalin walba halkan laynagu joojiyay, iyadoo intaasoo xirfadood ka qodantay magaalada caasimadda. Waxaa qaata central governmentka qaada, ha qaadana central governmentku waxay siiyaan dowladda hoose kabid. Kabiddaasi hadday sideeda u soo gaadho waabay fiicnaan lahaydee, gacan togleyn baa ku jirta hadii gooraalo oo gacan wasiiraa ku jirta oo kolba badh fujisata. Marka waxaa laga yaabaa inay wax yarba iyaga laftigooda ka gaadhaan. Taasi horta waxaan leeyahay dadku ha fahmaan hantidii ay meesha ku samayn lahaayeen inaanay haynin qoladan maamulka dowladda hoose. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna waa xashiishka oo inta badan laga hadlo. Xashiishka waajibaadka dee dowladda hoose waa ka mid, hay'ado badanoo wax ku bixiyaana way jiraan, laakiin sida dee dabeecadda u ah Somaliland inteeda badanba dowladda hoose iyo hay'adahaasi waxa u dhexeeya NGO iyo NGO ya xashiishka gura, dadkuna waxay ku eedeeyaan dowladda hoose, ku eedeeyaan ay dhahdaan dowladda hoose maxaa xashiishka u guri wey? NGO yaa lacag ku qaata. Waxaa waajiba dadku inay fahmaan horta NGO-yadaasi inay iyagu dee dadka cidda la xidhiidhayaan ay yihiin NGO-yada ee aanay ahayn dowladda hoose. Taana waxaan odhan lahaa dadku ha fahmaan in dhexda loo fadhiyo hantidii ay wax ku nadiifin lahaayeen oo NGO ay u fadhiyaan. Waxaan aaminsanahay nimankan maamulka imika joogaa inay xafiisyo faaruqa fadhiyaan oo wax badan oo ay wax ku qaban lahaayeen ay gacantooda ka maqan tahay, dadkuna laakiin aanay fahansanayn. Marka waxaan odhan lahaa ciddii wax la qabanaysaana dee ha la qabato, ciddii aan waxba la qabanayninna ha ka dayso hagardaamada. Caasimadda quruxdeeda waynu jecellay, wanaaggeedaynu jecellay, nabadgelyadeedaynu jecellay, laakiin ciddii wax ku taraysa waa looga baahan yahay.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu kaga hadlaynaa maanta dhawaaqaan in badan ba maqlaynay oo ka soo yeedhayay bulshada oo lagaga hadlayay caasimadda Somaliland iyo maayarka iyo xubnaha fulinta. Horta guud ahaan waxaanu leenahay shacabka Somaliland waxa u wada dana nabadgelyada. Khilaafku wuxuunbuu xumeeyaa. Dinta guudna in la wada ilaashado xaq baa loo leeyahay. Qof kastana Ilaahay baa keenay meesha, waqtigu joogana ixtiraam buu mudan yahay. Xubnaha fulinta ee dowladda hoose sida maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha waa niman aan u hayna ixtiraam fara badan. Waa niman shaqadooda ka adag sidaan u aragno. Waa niman aanu ku qiimaynayno oo siday bulshada ula nool yihiin. Nin kale caasimadda ha loo sameeya laba maayar, waxaanu leenahay waa nin doonaya nabadgelyo darro, waa nin shacabka Somaliland khalkhal gelinaya. Taasina waxaanu oggolahay maaha. Waxaanu rajaynaynaa inay noqdaan xubnaha fulinta ee dowladda hoose madaxda mustaqbalka, sababtoo ah jaranjaraa dee loo maraa ilaa madaxweyne. Waxaanu leenahay xagashada ha laga daayo. Waxaana mudan yihiin karaamayn iyo sharaf bay mudan yihiin, sababtoo ah maalintii markaad aragta dowladda hoose inta bulshada Somaliland ku nool tagtaa, ama dan gaara ha wadata ama dan guud ha wadatee, siday u raalli gelinayaan ama ay u ixtiraamaan, ninkii dawgi waa ogyahay. Ninkaan ogeyn waxaanu leenahay xangaruufashada iyo xagashada ha laga daayo, ma istaahilaan. Waa niman sharaf iyo karaamo ka mudan ummadda, annana aanu hayno. Danta caamka ahna waxay ku wanaagsan tahay in la wada ilaashado. Hargeysana maaha meel cid keliya leedahay, waa meel ay Somaliland leedahay, waa meel ummaddu wada ilaashanayso, waa meel la wada arkayo cidda farqi lo'an ku fiiqda. Waxaanu leenahay caasimadda Somaliland laba maayar yeelan mayso. Kaa ay leedahay leedahay, horena uma yeelan, dibna u yeelan mayso, iminkana ma laha. Kaasaanu kula shaqaynaynaa si karaamo iyo sharafba ku jirto, iyo golaha deegaanka ee dhallinyarada u badan ee wakhtigan xaadirkaa xilka inoo haya. Mushkiladda dhulka ka jirtana dee iyagu ma wataan, ummaddaa wadataa. Waxaanu leenahay dadka nimanka xaal iyo bolojis ha la siiyo, ha laga raaligeliyo xangaruufashadii khaldanayd ee miidiyaha loo mariyey. Mana istaahilaan, waananu ku jecellahay, waananu ku garab taagannahay, waananu ku ilaalinaynaa.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaanu doonaynaa inaanu shacbiga reer Hargeysa u bayaamino hadallo maalmo dhowto aanu ka maqlaynay miidiyaha oo ah caasimadda Hargeysa laba maayar ha loo kala sameeyo, hala qayb. Waxaanu maqlaynaa dad ku hawlan arrimo fadqalallo u keenaya dalka iyo dadka ayaanu maqlaynaa oo miidiya ka hadlaya oo le caasimadda laba maayar ha loo sameeyo. Waxa weeyaan ka hadlaya oo le caasimadda laba maayar ha loo sameeyo. Waxa weeyaan hore umay dhicin Hargeysa iyo caasimadaha kale caalamka in laba maayar loo sameeyo. Waxa weeyaan waddan waliba maamul buu leeyahay, caasimad buu leeyahay, maayar buu leeyahay, maayar ku-xigeen buu leeyahay, xogayuu leeyahay. Xogayaha dowladda dhexaa soo diratay, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkana deegaanka ayaa soo dirto, cod shabeeb bay ku fadhiyaan. Sidaa awgeed waxaanu arkaynaa dad kale hala qaybiya caasimadda, dad fadqalalo wada oon dalka iyo dadka dibindaabyo la doonaya. Waxaanu leenahay dadka waa in fiiro gaara laga yeeshaa, la maqlin Codkaa aan la taageerin. Waxaanu taageersanay maamulka jira ee maayarka keliya, maayar ku-xigeenka. Waanu maqlaynay suldaankii xalayta hadlayey, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, wuxuu ka hadlay mawduuc runa, waanu ku taageersannay. Sidaa awgeed haddaanu nahay odayaal ka mid ah xaafadda Axmed Dhagax, waxaanu leenahay hadadana noocaasee gefka ummadda ku ah, dalka iyo dadkaba dimidaabyada ku ah, ha laga waantoobo ayaanu leenahay. Hadalka anigoon ku dheeraanayno odayaal kale ay iiga dambeeyaan, waxaanu soo jeedinaynaa qof waloo shaqa loo diro mas-uulaba shaqadiisa yaan faragelin lagu samayna, ha loo nabadgeliyo, ha lagu dabagalo. In faragelin lagu sameeyo laga daba qayliyo maaha. Waxaan uga baxayaa odayaasha kale ee haddiiba kuu roon yahay, iyadoo suldaankii iyo odayaal kaloo cuqaalib ay nala fadhiyaan, iyagaan hadalka uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أن Waxaa socday imanka dhowr cisho wax ah lama arag iyo lama maqal. Lama arag waxa ah waddan waliba wuxuu leeyahay madax, madaxweyne quluu leeyahy, wasiir quluu leeyahy oo daakhiliya, caasimad quluu leeyahy, maayer quluu leeyahy. Caasimaddu maayarkaa qulaa xukuma, maayar ku-xigeen bay leeday, xoghayay leedahay. Waa nidaam duwali ah oo caalamka ka jiro oo ummad walba ku dhaqanto. Waxaa lama araga oo lama maqal caasimadda ha la qaybso, maayar labaadna ha la sameeyo, maayar ku-xigeen labaad ha la sameeyo, xogayo labaad ha la sameeyo. Waa lama arag oo lama maqal weeyaan. Waxaan leeyahay ninka taa ku fikirayow, dalkan lagagama isticmaalee, dalkani nidaam duwaliyuu ku dhaqanya, distoorna uu leeyahy. Haddaad taa jeceshahay, dhul baa lagaga isticmaalaa oo meel walba, gobol walba dowlad sheegtaa ee tagalkaa taasaad ku fayoobaanaysaa hadda si aanu ku aragnay. Waxaanu leenahay waar ma ahe, waa in la kala dambeeyo oo madaxda laga dambeeyo oo madaxweyne aan kalarka la qabsan, oon maayarka la qabsan, oon maayar ku-xigeenka la qabsan, oo aan xoghayaha la qabsan, waayo waxba socon maayaan haddaan la iskaraamayn. Waxaanu leenahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waxa uu kaga dhawaajiyey nimankaa maxkamadda la toogo, cadaaladda lala beegsado. Waanu ku waafaqsanay, waananu ku taageersannay haddaanu nahay odayaasha Axmed Dhagax. Waxaanu leenahay kala dambayntu ha ahaato mid muuqata oo wanaagsan oo lagu kala dambeeyo, yaan la isbarbar yaacin. Ninkii fikiraya doonaya inuu qas abuurow, qaswado looma baahna. Waxaa loo baahan yahay nin wanaag taliya oo cidhib wanaagsan taliya ayaa loo baahan yahay. Anigoon hadalka ku dheeraanayn, uu iiga dambayn doono suldaanka iyo odayada kale. Waxaanu leenahay oonu ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweynaha, ciddii qaswata sharci buu dalku leeyahay, hala mariyo. Waayo haddii aan qofka wuxuu caqligiisu joojin waayo, sharcigaa dee joojiya. Yaa sharciga ha lagu isticmaalo, hana la kala dambeeyo. Maayarkana waxaanu leenahay waanu taageersannay, ku-xigeenkaanu taageersannay, xogayahaanu taageersannay, wasiirka daakhiligaanu taageersannay, dowladdoo dhan baanu taageersannay. Mana ogolin wax na dhabaqeeya. Waddaanu haysanaa, waddadaa waxa naga duuma doonayno. Sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidaa odayaasha iga soo horreeyay u wada hadleen, kolley arrinta ka soo yeedhay odayaasha aad baanu uga xunnahay, waxaananu taageersannahay fikirkaa odayaasha ay taageersan yihiin baanu qabnaa. Haddaanu nahay odayaasha Axmed Dhagax, aad baanu uga soo horjeednaa in la yidhaaho laba maayar ha la sameeyo iyo waxa la qaybqaybiyo. Maayar baa hore usoo xukumi jiray caasimadan, maantana maayar baa xukuma. In laysku xaq dhowro oo waxa weeyaan maalin baa aanay, maxaan ku dhahay, kolba kii kursiga fuulo aan la weerarin ayaanu taageersannahay.
Waxaanu leenahay nimankaa waanu ka soo horjeednaa. Waxaa kaloo aanu taageersannahay fikirka Suldaan Maxamed oo.